بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وزدنا علما وفضلا من لدنك يا الله يا كريم. وبعد، waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii Mulakhasu Fiqhi Sawm min Almawsuucati Alfiqhiya. Waxaan ku dul istaagnay fasalka saddexaad. Arday walba oo kitaabkan ku tixan waxaa laga doonaya waxaa weeye cashirka cusub intuusan imaan kii hore inuu muraajaciyo, raacdo oo dib ugu noqdo, insha Allahu tacala. Waana la isku imtixaani doonaa kitaabka. Waxaan maanta ka bilaabaynaa alfaslu athalith, fasalka saddexaad, xukmu sawmi shahri Ramadaan wa xukmu taarikih. Soomka Ramadaanka in la soomo waa maxay xukunkeeda? Qofkiisa ka taga inuu bishaa soomo xukunkiisu waa maxay? Markaasuu wuxuu usii sameeyey almabxath alawal, xukmu sawmi shahri Ramadaan. Sawmu shahri Ramadaan fariida wa ruknun min arkaani alislaam. Bisha Ramadaan in la soomo xukunkeeda waxaa weeye waa fariida, waana tiir tiirarka islaamka ka mida. Naqala alijmac cala dalika Ibnu Qudaama walnawawiyu wabnu Taymiya. Culummada ayaana soo raray arrinkaas inuu yahay mujmac caleyh. Markaasuu wuxuu yidhi almabxath athaani, mabxadka labaad, xukmu tarki sawmi shahri Ramadaan, ka tegidda soomidda bisha Ramadaan xukunkeeda waa maxay? Markaasuu wuxuu usii sameeyey maaalib. Almatlab alawal, xukmu man taraka sawma shahri Ramadaana jaaxidan lifardiyatihi. Xukunka qofka ka taga soomidda bisha Ramadaan isagoo inkirsan, diidan waajibnimada bisha, xukunkiisu waa maxay qofka? Man taraka sawma shahri Ramadaan, qofkii ka taga soomidda bisha Ramadaan, jaaxidan lifardiyatihi, xaaluu yahay mid diidan, inkirsan waajibnimada bisha, fahuwa kaafirun, waa gaal, muslim maaha. Naqla alijmaca cala dalika Alkaasaniyu. Ijmaaca arrinkaas waxaa soo raray Kaasaani. Ila an yakuuna qariiba alcahdi bilislaam. Waxaa jira marka xukunkan gaalnimada qofka wax inkiraya oo la yidhi waa gaaloobay istinaa, xaalaad istinaa'iya, xaalado laga soo reebayo, sida ila an yakuuna qariiba alcahdi bilislaam. Qofkan mar dhow buu islaamka soo galaba, si fiican uma yaqaan, markaasuu diidaba, war anigu maba soomi kara, uma dulqaadan karo, waa inkiray soomkii. Tusaale ahaan islaamku ku cusub yahay, qofkaasoo kale hore laga saari mayo, la dhihi mayo waa gaalooba qofka, maadaamuu islaamku ku cusub yahay usan si fiican u garanayo. Xaaladda labaadoo laga soo reebaya waxaa weye aw nasha'a bibaadiyatin baciidatin min almuslimiin, ama wuxuu ku barbaaray qofkan ku soo koray baadiye aad iyo aad u fog oo muslimiinta ka fog, bixaythu yucqalu an yakhfaa calayhi wujuubuha, oo markaa la garadsan karo oo yacnii loo la qaadan karo in ay ka qarsoomi karto qofkan. Yacni magaalo lagu yaqaano oo kale islaamka inta badan aan oo dadka muslimiinta ku yar yihiin oo kale, inuu qofkan ku soo barbaaro oo kale, qofkaasoo kale waa laga aqbali karaa oo hore laga saari maya gaalnimada, waxbaa la baraya, jahligaasaa laga saaraya. Laakiin qofkii garanaya soomka xukunkeeda oo diida, si inkiraada u diida oo kasa, qofkaa gaal wey, muslim ah. Marka xukunka saas wey, labadaas xaaladaa laga soo reebanaya. Xaaladda koobaad inuu qofka islaamka ku cusub yahay, usan wax badan ka garanayn islaamka oo markaa la barayo oona islaamka laga saarayn, inuu qofkii magaalo baadiyo tuulo aad iyo aad u fog oo aan laga garanayn axkaamtan uu ku noolaayo oo muslimiinta ka fog, xaaladaas oo laga soo reebaya. Markaasuu wuxuu yidhi almatlab athaani, matlabka labaad, xukmu man taraka sawma shahri Ramadaan mutacamidan kasalan. Mas'aladan waxaa weeye qofkii bisha Ramadaan ka taga soomiddeeda asagoo kas uga taga, laakiin ma diidana, Waajibnimadeeda, laakiin kasalan, waa wehsaday yari, maaragtay, waa ku adkaatay inuu soomo oo nashaadkaas iyo maaragtay dulqaadkaas lama waafajin, waa wehsaday. Qofkan xukunkiisu maxaa weeye? Man taraka sawma yawmin waaxidin min shahri Ramadaan, qofkii ka taga soomid hal maalin oo bisha Ramadaan ka mida, mutacammidan kasalan, xaal uu yahay mid uu kasaya, wehsina uga taga, xukunkiisu maxaa weeye? Faqad ataa kabiiratan min kabaa'ir aldunuub, qofkaa wuxuu la yimid dembi weyn oo ka mida dembiyada waaweyn. Wayajibu calayhi alqadaa, maalintaana inuu soo qadaya laga rabaa uu soonka uu ka tegey. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة، وحكي فيه الإجماع. Arrinkaasna waxaa la soo guuriyey in uu mujmac calayh. Yani qofkan soomkii uu ka tegey, tusaale ahaan, asoo ogow ka tegey inay bishii Ramadaan tahay, laakiin ma inkirsana waajibnimadeeda, laakiin kasala, waa wehsaday, qofka dembi weyn uu ku dhacay, kabiira min alkabaa'ir, waxaana laga doonayaa maalinka inuu soo qallayo. Alfasl aw الثالث meeshaas ku dhamaaday. Hadda waxaan gelaynaa alfasl الرابع, fasalka afraad, إثباatu dukhuuli shahri Ramadaan wa khuruujihi, sugidda bisha Ramadaan soo geliddeeda iyo bixiddeeda. Maxaa lagu garanayaa? Maxaase lagu sugayaa? Aragtida bisha Ramadaan waxa ku saabsan axkaamteeda ayaa meeshaan ka guda gelaynaa. Markaasuu wuxuu yidhi: almatlab alawal, matlabka koobaad, turuqu ihbaati dukhuuli shahri Ramadaan, qaababka lagu sugo gelidda bisha Ramadaan inay soo gashay ayaa meesha lagu hadlaya. Almatlab alawal ru'yat alhilaal, arkidda bisha. Faracu usii sameeye. Alfarcu alawal talabu ru'yat alhilaal, raadinta bisha in la arko. Taraa'i alhilaal ليلة 30 من شعبان فرض على الكفاية. Bisha Ramadaan in la raadiyo oo la istutuso habeenka 30-ka Shacbaan, in la raaraadiyo oo la istutuso waa fardun cala alkifaaya. Fardiga laba u qaybsamo: fardu cayn, mid qof walba laga doonayo, iyo fardu kifaaya oo qola hadday samayso inta kale ay ka dhacaydo. Marka bisha in la raaraadiyo oo la istuso waa fardun cala alkifaaya. Dadka qaarkood hadday qumaan, dadka kale waa ka dhacaysa, laakiin waa in la raadiya. Nasa calaa dalika alxanafiya, arrinkaasna xanafiyada ayaa caddeeyey. Alfarcu الثاني, farca labaad, hubuutu ru'yati alhilaal, sugitaanka aragtida arkidda bisha. Yajibu sawmi Ramadaan, waxaa waajiba in la soomo bisha Ramadaan, idaa ra'a annaasu alhilaal, dadka hadday arkaan bisha. Naqala alijmaaca calaa dalika Ibnu Xazm wabnu Qudaama wazarkashiy, culimmadaasaana soo raray. Waxaa waajiba bisha Ramadaan in la soomo dadka marba hadday arkaan bishii, waajibay ku tahay. Alfarcu الثالث, farca saddexaad, waxaa imaan karta imisa ayaa lagu soomayaa aragtidooda, imise qofood. Alcadad almuctabaru fi الru'ya, tirada la ictibaarinayo oo la tirsanayo xagga arkidda bisha. Yakfii fi hubuuti dukhuuli Ramadaana shahaadatu cadlin waaxid, waxaa ku filan sugidda gelidda bisha Ramadaan markhaatiga iyo aragtida hal qof oo lagu kalsoonaan karo, caadila. وهو مذهب الشافعية والحنابلة وطائفة من السلف، وهو اختيار ابن باز وابن عثيمين. Hal qof oo muslimiinta ka mida oo caadila hadduu yidhaahdo bishii anigaa arkay, waa bilatay bishii Ramadaan, cadlina ou yahay, waa lagu soomayaa, khalaas. La dhihi maahaye adiga mid kale, mid saddexaad, mid afraad, tuulada mid kale ha ka soo hadlo, magaalada mid kale ha ka soo hadlo, markaa kabacdaa la soomaya. Waa ku filan tahay bisha Ramadaan geliddeeda qof hal muslim hadduu ka marakaco arkideeda. Alfarcu الرaabic, farca afraad, man ra'aa hilaala Ramadaana waxdah, qofkii bisha Ramadaan Keligii arka, keligii ayuu arkay. Qofkaas xukunkiisa maxaa weeye? Markaasuu wuxuu yidhi: almas'alatu aluula, mas'alada koobaad, xukmu man ra'a alhilaala waxdah, xukunka qofka bisha keligii arka. Man ra'aa alhilaala ramadaana waxdah, qofkii bisha Ramadaan arka keligii, walam yashhad biru'yatih, oo aanan markhaati ka noqon inuu arkay, dadkii umaba sheeginba. Xaaladda labaad, ow shahida walam tuqbal shahaadatuhu, ama waa ka marakacay uu dadkii u sheegay, laakiin markhaatigiisa lama aqbalin, arkidiisa lama yeelin. Faqad ikhtalafa fiihi ahlu lcilmi, culummada waxay isku khilaafeen, hal yasuumu waxdahu, qofkaa keligii miyuu soomayaa, am laa, ma samaya, calaa qowleen, laba qoole isku khilaafeen. Mas'aladan waxaa weeye, qof baa bishii Ramadaan arkay keligii, cidna lama arkin, keligiisa soo meel joogu arkay, cidna uma uusan sheegin, war bishii aan arkay midna ma dhihine, asaga keligii baa arkay, waa la aamusay. Mase dadkiiyuu u sheegay, markaase waxay leeyihiin raallahaw, bishi bil ma aad arkin, beentaan noo sheegin. Ma aysan aqbalin dadkii markhaatigiisa. Qofkaa marka muxuu samaynayaa? Culamada marka laba qowl ayay isku khilaafeen, ma soomayaa mase ma soomayo? Qowlka koobaad waxaa weeye, alqowl alawal, yasuumu, wuu soomayaa, binaa'an calaa ru'yatihi, liajli binaa'i calaa ru'yatihi, yacni waxaa lagu dhisayaa soomidiisa uu soomayo aragtidiisa, asaa arkay. Haddaad aragtay bishii, cid kale waxba kaama gelin ba, adaga waxaa lagaa rabaa qolka koobaad in aad soonto. Hada biitifaaqi almadaahibi alfiqiyati alarbacati, alxanafiyati walmalikiyati walshaaficiyati walxanaabila, wa huwa qowl الظaahiriyati wacalayhi akharu ahli alcilm. Qolka koobaad waxaa weeye, adigu bishii ma aragtay, maragelin ama ha lagaa aqbalo, shaqadaa hawsh howl kuu taalla maaha. Bishii waxaa lagaa rabaa inaad soonto, lagaa rabaa. Ma arkino, soonkii waa kugu waajibay maadaamaad aragtay. Qowlka koobaad saas weeye. Alqowl الثاني, qowlka labaad waxaa weeye, yasuumu maca annaasi idaa saamuu walaa yabni calaa ru'yatihi. Qowlka labaadna waxaa weeye, war kaligaa ha iska soomin, ummadda ha kala geyn. Dadka markay soomaan ummaddaada geeska raac. Markii dadka ay soomaan dadka la soon, aragtidaada adag keliya waxaa ku dhisin. وهذا قول لبعض السلف ورواية عن أحمد واختيار ابن تيمية وابن باز. علماء أيانا قول كدنب كتب. قول كوباد وحاوي مربى هذا أركت صومك وكواجب وسوميسا dadka ha soomaan ama aysan soomaan waxba kaama gelin. Qowlka labaad waxaa weeye, war dadka markay soomaan soo dadka ha ka harin, dadka muslimiinta ha kala geyn, dadka meesha markay soomaan muslimiinta la soon. Labadaas qola mas'alada ku jirta. Mas'alada koobaad aan soo dhammaynay oo ah xukmu man ra'a alhilaala waxda, qofkii bisha keligii arkay. Mas'alada labaad waa tana, almas'alatu athaaniya, mas'alada labaad, man ra'aa hilaala ramadaana waxdahu wahuwa fii makaanin naa'in laysa fiihi axad. Mas'aladii hore qofkii keligiisu arkay bishii, meel go'doonnana ma joogo, dadow la joogaa, yacni dadow la nool yahay, yaysan bal arkin. Laakiin mas'alada labaad waxaa weeye, qofkii bisha keligiisu arkay asagoo ku nool meel aad iyo aad dadka uga fog, meel cidlahu ku nool yahay, baadiya. Qofkaas xukunkiisa maxaa weeye? Man ra'aa hilaala Ramadaan waxdah, qofkii bisha Ramadaan keligii arka, wa huwa fii makaanin naa'in laysa fiihi axad, asagoo ku dhex sugan meel fog aysan dad joogin, fainahu yasuum, wuu soomayaa, wayabni calaa ru'yatihi, wuxuuna wax ku duldhisayaa aragtidiisa, walaa yaridu calayhi alkhilaafu asaabiq, khilaafkii hadda aan soo marnay oo wax kala saarnay asaga maba soo gelayaba. Wanasa calayhi ibnu Taymiya wabnu Baaz wabnu Cuthaymiin. Intaasaa culimmadaasana caddaysay. Labada mas'ale farqiga u dhexaysa waxaa weeye, qofka mas'aladan dambe, qofkan keligii buu bishii arkay, meel go'doonuuna ku nool yahaba, dad laba noolaba, meel baadiyaha iska joogaa keligii, asagiyaana arkay. Qofkaas waxaa waajibka inuu soomo, dad kale waxba kama gelin.
Markaasuu wuxuu yidhi: alfarcu alkhaamis, farca shanaad, itifaaqu almataalici waاkhtilaafuha, qoraxda soo bixiddeeda iswaafaqiddeeda, dalalka inay iswaafaqaan xilligii qoraxda u soo baxdo iyo inay ku kala duwnaadaan. Markaasuu wuxuu yidhi: idaa ra'aa ahlu baladin alhilaala, qol meel degan, dal degan hadday bisha arkaan, faqad ikhtalafa ahlu alcilmi fi wujuubi الصiyaami calaa baqiyati ahli albilaadi alukhraa. Culummada waxay isku khilaafeen waajibnimada soomka inuu waajib ku yahay dadka kale oo dalalka kale degan, binaa'an calaa ru'yati hada albalad, dalkan dadka arkay bisha ku duldhisid aragtidooda wax lagu duldhisaayo. Calaa aqwaalin ayay culammada isku khilaafeen. Aqwaaha, aqwaashaas midda ugu awoodda badan, qowlaani, waa laba qowl. Meeshaa mas'alada laga hadlaa waxaa weeye, tusaale ahaan dalka Soomaaliya oo kale bishii laga arkay, dadkii waa soomeen, waxay dhaheen marka bishii waa aragnay. Dalalka kale marka waana Soomaali ahayn, aragtidaa Soomaali bay bisha arkeen ma ku soomayaan mase ku soomi mayaan? Masalada saasay ku saabsan tahay. Culamadu marka aqwaal tiro badan isku khilaafeen, laba qowla ugu xooggan. Marka labadii qowl kuu soo raray. Alqowl alawal, qowlka koobaad waxaa weeye: idaa ra'aa ahlu baladin alhilaala, qolo meel degan, dal haddii bishii laga arko, fainahu yajibu asawma cala aljamiici mutlaqan. Inta kale waxaa waajib ku ah muslimiinta dalalka kale in ay wada soomaan. Wa huwa madhab aljumhuur, alxanafiyatu walmaalikiyatu walshaaficiya. Waa qol marba dal muslimiina, dad muslimiina hadday bishii arkeen, waxaa dadka kale, dalka kale, dalalka kale waxaa laga rabaa inay la soomaan, ayaguna ay soomaan, ayadoon la fiirinayn qoraxda ma isku maray noo soo baxdaa mase isku mar nooma soo baxda. Waa qolka koobaad. Alqowl الثاني: إذا رأى أهل بلد الهلال, qolo meel degan hadday bisha arkaan Ramadaan, fainahu laa yajibu الصوم, laa yajibu الصawmu cala aljamiic maca ikhtilaafi almataalic. Dadkii kale waajib kuma ahan inay soomaan haddii qorax soo bixidda ay ku kala duwan yihiin, ilaa dalalka qoraxda way ku kala duwan yihiin xilligay soo baxdo. Dad bay dhaqso u soo baxda, dad bay daahdaa. Qolka labaad wuxuu leeyahay, qolo hadday aragto dal dalalka ka mida bishii haddii laga arko, dalalka kale waajib kuma ahan inay ku soomaan aragtidooda marba haddii qorax soo bixidda ay ku kala duwan yihiin, ikhtilaaf almataalic. Ayagu marka waxay fiirsheen xagga ikhtilaafka iyo itifaaqa xagga qorax soo bixidda. Wainamaa yajibu calaa man ra'aah aw kaana fii xukmihim, wa huwa asaxiix من مذهب الشافعية، وهو قول طائفة من السلف، واختاره الصنعاني وابن عثيمين. يعني wuxuu leeyahay keliya waxa waajib ku ah qoladaas waxaa weeye, soomkaas wuxuu waajib ku noqonayaa ciddii aragtay bisha iyo ciddii ku xuguna ay isku mid yihiin, waana qowlka saxiixa oo madhab الشaaficiya iyo qowl طaa'ifati min السلف, واختاره الصنعاني وابن عثيمين. Marka labada mas'alo sidaasay ku kala duwan tahay, اتفاق المطالع واختلافها. الفرع السادس، فرع lixaad، الرؤية عبر الوسائل الحديثة, arkidda bisha in lagu arko wasaa'ilka cusub oo teknolojiyada cilmiga cusub oo soo kordha wax lagu fiiriyo, in wax lagu arko. Markaasuu wuxuu yidhi: المسألة الأولى, mas'alada koobaad, xukmu الاعتماد على الأقمار الصناعية في رؤية الهلال. Ka waran in loo ictimaado oo la cuskado arkidda bisha alaqmaar الصinaaciya, qalabka oo la farsameeyo oo bini aadamka ay farsameeyeen in ay bishii ku arkaan, ay wax ku qiimeeyaan, ka waran xukunkeedu? Ma la ictimaadi karaa? Ma la cuskan karaa? Indhaha inta la iska dhaafo wax lagu fiiriyo, in qalab la soo qaato, qalabkaas wax ma lagu dul dhisi karaa? Laa yajuuzu alictimaadu cala alaqmaar الصinaaciyati fi ru'yati alhilaal. Culammadu waxay leeyihiin laguma ma bannaano in lagu dul dhiso qalabkaas alaqmaar الصinaaciya fi ru'yati alhilaal, bisha arkideeda. Wa hada qowlu Ibnu Cuthaymiin, Ibnu Cuthaymiin qolkiisu. المسألة الثانية، مسألة لبعض، حكم استعمال المراصد الفلكية لرؤية الهلال. Waxyaalaha loo yaqaano maraasid alfalakiya oo wax lagu qiimeeyo oo bini aadamka teknolojiyada ay gaareen ka mida, xukunkeeda in la isticmaalo oo bishii lagu raadiyo, xukunkeeda maxaa wey? Yajuuzu isticmaalu almaraasid alfalakiya liru'yati alhilaal, waa bannaan tahay In la isticmaalo waxyaalaha wax lagu fiiriyo oo bisha lagu baaro si bishii loo arko, ka darbiil. Darbiilka waxaa weeye bahalka labada dhinac inta laga qabto oo lagu fiirsho bisha markii la raadinayo. Markaasuu saa kuusii fasiray: wahuwa almindaaru almuqarib, waa midka wax lagu fiiriyo soo dhoweeyo aragtida. Wixii aadka u fogaa markii qalabka lagu fiirsho waa soo dhowaanaya. Kaasoo kale in la isticmaalo waa bannaan tahay, walaakinahu laysa biwaajib, waajib maaha. Kaas keliya wax lagu fiirinaya shardi maaha, waajibna maaha. Indhaha caadiga waa qofka hadduu ku fiirsho ku filanta. Falow ra'a alhilaala, qofka hadduu bisha arko, cabraha ay can ariiqiha, midii hadda falakiga qalabkii wax lagu fiirinaya ayuu qofkii wax ku arkay, see la yeelayaa? Man yuuthaqu bihi, qof lagu kalsoon yahay, fainahu yucmalu bihadihi ru'ya, aragtidan waa lagu camal falaa. Qofkii baa qalabkii soo qaatay wax lagu eegayey, wuu fiiriyey, waana qof lagu kalsoon yahay, bishii uu arkay, waa lagu soomaya. وهو اختيار ابن باز وابن عثيمين، وبه صدر قرار هيئة كبار العلماء، وهو قرار مجمع الفقه الإسلامي. مسألة مسألة لباد وي. الفرع السابع: من اشتبهت عليه الأشهر، قفك بليه إسكا درسمان. Tusaale ahaan qofkan waa xiran yahay, xabsigu ku jira, cadow waa haysta, gaalaa haysata, waa qafaasheen, ama meel go'doonuu ku jira, bilihii iyo wixii dhan waa isaga daran yihiin, waana qof soom laga doonayo. Maa yalzamu alasiira wanaxwahu, waxa laazimaya oo waajib ku noqoya qofka qafaalan iyo wixii lamida, min alijtihaadi, inay dadaalaan, iyo walxaalaati almutaratibati cala ijtihaadihi, iyo xaaladaha ka ratibmaya oo ka dhalanaya dadaalkooda, ayay mas'alada ku saabsan tahay. Markaasuu wuxuu yidhi: man cummiya calayhi khabaru alhilaali waashuhuur, qofkii laga indha tiro warka bisha iyo bilaha, war maba hayaba, kasajiini waalasiiri, midka xabsiga ku jiro ama qafaalan oo kale, bidaari alxarb, dhul gaala ku qafaalan. Ilaa haddii dhul muslimiin aad joogto, dadka muslimiinta waa kuu sheegayaan bishii inay gashay, laakiin kuwa gaala oo masoomayaala haddii ay qofkii qafaashaan iyo wakhayrihima, intaa waxaanan ahaynba, sajiinka iyo asiirka iyo waxaanan ahaynba, qofkii xaaladda ku dhacdo oo laga indha tiro warka bisha, fainahu yalzamuhu an yajtahida wayataxaraa, waxaa waajib ku ah oo laazim ku ah inuu dadaalo oo juhdi bixiyo si bishii uu heli lahaa. Wayasuuma shahran, bilowna soomayaa, ta dadaalo soo dhadhoweeyo, bil ayuu soomayaa. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة: الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة، وهو قول عامة الفقهاء. مسألة أساس وين Tusaale ahaan qofkan xabsigu ku jira, mararka qaarkood xabsiyada qaarkood qoraxda qofka arki maa, xataa meel mugdi ku jira. Mararka qaarkood qofka markuu murug ay ku dhacdo oo cabsi ku jiro, waxaa laga yaabaa bilihi inay isaga kaa darmaan haddii gaalo ay ku haysato iyo cadow oo qofkii qafaalan yahay iyo wixii lamida. Qofkaas waa dadaalaya asaga. Bisha Ramadaan wakhtigii ay isleeyahay alla waa la gaaray ayaa bil uu soomaya. Ilaa sanadkii bil in la Soomaaliya iska rabaa farad oo waajibe, culimmaduna waa isku waafaqay masaladaas. Fa in saama, marka haddii dhacdo uu soomo qofkii, waxbaa ku dhici kara, marka xaaladuu mari karaa. Fa in saama mujtahidan, qofka hadduu soomo isagoo dadaalaya, bimaa galaba calaa dhannihi, waxa maladiisa ay ku badato, alla ilahay bishii Ramadaan waa tanaa yidhi bishaan waa, falahu arbacu xaalaat, afar xaaladuu leeyahay. Alxaalatu aluula, xaaladda koobaad, an yatabayana lahu, inay u caddaato, anna sawmahu waafaqa shahra Ramadaan, soomkiisii inuu bishii Ramadaan waafaqay. Qofkii waa dadaalay, markii uu fiirsaday waxaa u caddaaday soonkii uu soomay inay bishii Ramadaan waafaqday. Fasawmuhu saxiix, qofka soomkiisu waa saxiix, walaa icaadata calayh, wax soo celisana lagama rabo. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة: الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة، وحكي فيه الإجماع. مسألة warkeeda waa cadya. Qofkii inta fakeray maladiisa meesha u badan tahay ayuu ku soomay, Ilaahay amarkii dib markii u baaray waxaa u caddaaday soomkiisii inuu bisha Ramadaan waafaqay. Soomkiisi saxiix waa qofkaas, wax soo celisana lagama rabo. Alxaalatu athaaniya, xaaladda labaad, An yastamira alishkaalu calayh, weli ishkaalkii arrinkii inuu iskaga dhex yaacsan tahay, arrintii aysan u kala caddaan ayaa joogtaa. Falaa yaclamu, ma garanayo, ma ogo, hal waafaqa ashahra am taqadama aw ta'akhara canhu, ma garanayo ma bishiiyo waafaqay mase ka hormaray, inta qiyaasay uu Shacbaan doorab iska soomay, ma garanayo ma bishiiyo waafaqay mase waa ka hormaray mase waa ka dib dhacay, aw ta'akhara canhu. Qofka muxuu samaynaya? Weli hawshu uma kala caddaan. Fayujzi'uhu, bisha aw soomay waa ka gudaysaa, walaa icaadata calayhi, soo celisna lagama rabo. وهذا نص عليه الشافعية والحنابلة وقول عند المالكية. مسألة لبادنا waxaa weeye qofkii waa dadaalay, bishii soomay, kabacdi markuu soomay kabacdi wixii weli uma kala caddaan inuu xaqi asiibay iyo in kale, laakiin asigu waa dadaalay. Qofka marka soonku waa ka gudaya, soo celisna lagama rabo, soo celisna lagama rabo. Waa xaaladda labaad. Alxaalatu athaalitha, xaaladda saddexaad, an yatabayana lahu ana sawmahu kaana qabla Ramadaan. Qofkii markuu soomo kabacdi waxaa u caddaatay inuuba Ramadaan ka hor soomaba. Facalayhi, qofkaas dushiisa waxaa alicaada, inuu soo celiyo. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. Qofkii waa dadaalay, bishii iska soomay, ilaa bilal iska doonaye, waa dambe ayaa waxaa u caddaatay qofkan inuu Ramadaan ka hor soomo. Tusaale ahaan Shacbaan uu iska soomay ama bil kale ka horrayso. Qofka marka haddii u caddaato arrintaas, waxaa laga rabaa inuu soo celiyo bisha. Madaahibtana waa isku waafaqeen. Alxaalatu araabica, xaaladda afraad, an yatabayana lahu annahu saama bacda nihaayati shahri Ramadaan. Qofkii markuu soomo ka bacdi waxaa u caddaatay, baaritaan markuu sameeyey, in uu soomay Ramadaan dabadeed, bisha Ramadaan gadaasheeda markay dhammaatay ka bacdi inuu soomay oo ka daba maray ayaa u caddaatay. Fahada yujzi'uhu, qofka noocaasa soomkii waa ka gudaya, walaa icaadata calayhi, soo celisna lagama rabo, ilaa fiima laa yasixu sawmuhu, ilaa waxa aysan bannaanayn in la soomo, xilliga aysan bannaanayn maahane, kal ciidayn, sida laba ciid oo kale ma bannaano in la soomo. Faina calayhi an yuciida alayaam alatii laa yasixu siyaamuha. Waxa laga doonaya waxa weeye maalmaha uusan soonka ansixin inuu soo celiyo, laakiin inta kale waa u saxan tahay. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة. مركز سحور. المطلب الثاني، مطلب لبات، إكمال شعبان 30 يوما، بش شعبان إن لدميستره 30 مالين. فرع الأول، فرع كوبات، إذا لم تثبت الرؤية في 29، حديثا سقنان أركتدي 29 شعبان، إذا لم تثبت رؤية الهلال رمضان في 29 من شعبان، maxaa la sameynaa? Hadda maantoo kale waa 29 soo ma? Haddii ay dhacdo in la arki waa bishii, maxaa la samaynaa? Fainana nukamilu shacbaana 30 yowman, shacbaanaan dhammaystiraynaa 30 maalin, 30 loo dhammaystira, sawaء kaanat السماء مصحية أو مغمية. وهذا مذهب الجمهور من الحنفية والمالكية والشافعية. Waa isku mid marka xaaladda ay ku sugan tahay cirka inay noqoto mid daruuro ay saaran tahay ama mid iftiimayso. Marba haddiiba la arki waayo, ay suurtogal noqon weyso bishii in la arko, waa dhammaystirka 30-ka Shacbaan wey, waa la dhammaystiraa wey. Alfarcu athaani, farca labaad, xukmu sawmi yowmi 30 min Shacbaan ixtiyaatan liramadaan. Bisha soddonkeeda Shacbaan in la soomo xukunkeeda waa maxay, ayadoo loo taxadarayo Ramadaan? Qofkii wuxuu yidhi: anigu nin bisha 30-ka waa iska soomayaaba, ama Ramadaan ha noqoto ama yaysan noqon, ixtiyaadi ahaan waxaa dhici karta in bisha Ramadaan tahay, waa iska ixtiyaadi ahaan u soomaya. Qofka hadduu yidhahdo, xukunkeeda waa maxay? Jawaabtu waxaa weeye: yaxrumu sawmi yowmi 30 min Shacbaan yowm shak. Waxaa xaaraana in xaaladdaasoo kale markay dhacdo 30-ka Shacbaan la soomo, Yowma shakiyaa loo yaqaanaaba, maalintii shakiga, khawfan min an yakuuna min Ramadaan aw ixtiyaatan, ka cabsasho laga cabsanayo in loo soomo inuu Ramadaan ka mid yahay, ama in loo ixtiyaadi garaynayo, ixtiyaad ahaan loo soomo, intaba waa xaaraan. Yowmu shaki waxaa ku soo arooray adilo in la soomo inay xaaraanta. Markaasuu wuxuu yidhi: almatlab athaalith, matlabka saddexaad, alxisaabu alfalakiy, xisaabtii iyo wax lagu qiimeeyo oo cilmu alfalak in wax lagu xisaabiyo, xukunkeeda waa maxay? Laa yajuusu alcamalu bilxisaabi alfalakiy, ma bannaano in lagu camal falo xisaabta falaki ahaan ka soo baxda, natiijada ka soo baxda. Walalictimaadu calayhi, mana bannaano in loo cuskado fii ihbaati dukhuuli Ramadaan, Ramadaan geliddeeda in lagu sugo qalabka iyadoo falakiga la isticmaalaya, xisaabta alxisaab alfalaki la yidhahdo, nambarada la isku dhufsanayo iyo qaabka bilaha loo xisaabiyo, taa wax laguma duldhisi karo. Naqala alijmac cala dalika aljassaasu wabnu Rushd walqurtubiy wabnu Taymiya. Almabxath الثاني: طرق إثبات خروج شهر رمضان، qaababka lagu sugo Ramadaan bixiddeeda, duruqdaas ayaa meesha looga hadlaya. Almatlab alawal, matlabka koobaad, ru'yatu hilaali Shawaal, aragtida bisha Shawaal. Markaasuu wuxuu yidhi: alfarcu alawal, farca koobaad, alcadad almuctabaru fi ru'ya, cadadka iyo tirada la tirsan karo xagga aragtida. Markaasuu wuxuu yidhi: laabudda min ikhbaari shaahidayn cadlayn biru'yati hilaali Shawaal. Bisha Shawaal waa ka duwan tahay bisha Shacbaan. Bisha markii Ramadaanka la gelayo, tirada la rabay hal baa ku filan, sooma dhihin? Laakiin Ramadaan marka laga baxayo, waxaa weeye min ikhbaari shaahidayn cadlayn la rabaa inay ka markhaati kacaan aragtida bisha inay dhalatay bisha Shawaal. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة، وهو قول أكثر أهل العلم، أكثر العلماء. الفرع الثاني، فرع لبات، حكم من رأى هلال شوال وحده. قفك بش شوال كلي أرك أنا بأركو لي سيد الله صومناي، وحولي بش شوال وادلت. من رأى الهلال هلال شوال وحده فإنه لا يفطر حتى يفطر الناس. قفك بش شوال كلي أركا ما أفر كلي إلا ضدك أفران، وهو مذهب الجمهور، الحنفية والمالكية والحنابلة. Dadka waxaa la rabaa inaad la afurto. المطلب الثاني، مطلب labaad، إكمال رمضان 30 يوما، Ramadaan in la dhammaystiro 30 maalin, mas'ale ku saabsan wey. إذا لم يرى هلال شوال شاهدان عدلان، haddii bishii Shawaal aysan arkin laba shaahid oo caadila, dadku maxay samaynayaan? Wajaba ikmaalu shahri Ramadaan 30 yowman, waxaa waajib ku ah bisha Ramadaan 30 maalin inay soomaan sida loo soomanaay bishii lama arkin, waa la dhammaystiraa. نقل الإجماع على ذلك ابن تيمية. المطلب الثالث، مطلب كسدحات، رؤية هلال شوال بعد أن صام الناس، Arkidda bisha Shawaal markii dadka ay soomeen ka bacdi. الفرع الأول، فرع koobaad، رؤية الهلال ليلا لكن لم يعلم الناس إلا في النهار. Farca koobaad waxaa weeye arkidda bisha habeen in la arko, laakiin dadkii ma aysan ogaanin ilaa maalintii, maalinkii marka la gaaro maahan. Xukunkeeda maxaa weeye? إذا ثبتت رؤية الهلال شوال ليلا، haddii ay sugnaato arkidda bishii Shawaal habeen, ولم يعلم الناس إلا بعدما مضى بعض النهار، dadkii aysan ogaan ilaa markii maalinkii gabalkii ay tagaan maahan, gabalkii maalinka markii dhexda la marayo ayay ogaadeen, maxay samaynayaan? فإنهم يفطرون, waa afurayaan, ويصلون العيد, ciidday tukanayaan, bishi waaba la arkay. إذا كان ذلك قبل الزوال, qoraxda intay soomin zawaalka ka hor haddii arrinkaa uu yahay, ciidday tukanayaan. نقل الإجماع على ذلك ابن عبد البر. الفرع الثاني، فرع labaad، رؤية الهلال نهارا, bisha in la arko maalin. إذا رؤي الهلال شوال نهارا, haddii la arko bishii Shawaal maalin, فلا يفطرون, ma afurayaan, سواء رؤي, ha la arko قبل الزوال, zawaalka ka hor, qoraxda markay ilato ka hor, أو بعده, ama gadaashii, intaba lama dadka ma afurayaan. Marba haddii bishii Shawaal ay bisha arkaan نهارا. وهذا باتفاق المذاهب الفقهية الأربعة، الحنفية والمالكية والشافعية والحنابلة، وقول طائفة من السلف. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.